Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha labaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka kiis dacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu yahay 147/2024, kaas oo uu eedeysane ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxkamaddu inta aanay u yeerin Sayid Cali si maxkamadda eedda u akhriso oo u soo jeediya xafiiska xeerlaaliyaha gudaha qaranka, waxay baraarujinaysaa dadweynaha hoolka ku sugan oo ah dad fara badan oo intii hoolka loogu talagalay inka badan ay fadhido. Sidaa darteeda maxkamaddu waxay faraysaa dadka maxkamadda fadhiya oo ka qaybgalaya dhegeysiga dacwadda in ay aamusaan, taleefanada ay silent iska geliyaan, taleefanadiina hadda silent geliya. Ciddii xaajo ama suuli u baahataa labadaas irdood ayaa la geli karaa, laakiin intaan qofku uuna bixin wuxuu u baahan yahay inuu maxkamadda idan ka helo oo maxkamadda uu fasax weydiisto. Maadaama kiiskan uu yahay kiis aad ka warqabtay sida uu yahay, maragna u tahay hoolka sida loo fadhiyo, dadku inay caadifadooda iyo shucuurkooda ilaaliyaan marka hoolka maxkamadda la joogo waa qasab. Sidaa darteed waxaa laydin farayaa inaanay jirin cid buuqi karta, hadli karta, dareen muujin karta, ha noqdo mid farxadeed ama mid murugeed ha noqdo. Sidaa darteeda hoolka maamulkiisa iyo kontaroolkiisa waxaa iskale maxkamadda si waafaqsan qodobka 99 ee xeerka habka ciqaabta. Sidaa darteeda maxkamaddu cidda u aragto inay caqabad ku tahay qaadista dacwadda hoolka waa ka saari doontaa. Sidaa darteed si aad u noqon qofka laga saaro, xakamee naftaada, ilaalina deganaanshiyaha. Maxkamaddu waa live, sidaa ka warqabtiin oo idaacadaha meediyaha nala jooga live lagu jiraa. Looma baahnayn in intaan meesha soo gasho maadaama guryaha lagu daawan karay, laakiin maadaama hoolka hadda lagu jiro, hoolkuna uu yahay mid dadweynaha u furan, maxkamaddu waxay isku dayay inay xakamayso intii suuragal ah. Ciddii la xakameyn waayana bannaanka ayay geen doontaa. Maxkamaddu intaa kadib waxay u yeeraysaa eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Halkaas xubsa. Sidow Sayid Cali, maxkamadda waxay ku akrin doontaa eedda uu kuu soo jeediyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee taariikhdeeda ay tahay 18-kii bishii labaad 2024-ka ku taariikhaysan, sumadeeduna ay tahay 5835/2024. Eeddaas waad fahmi doontaa, maxkamaddu way ku akrinee, si faahfaahsanay kuugu akrinaysaa. Eeddana waad fahmi doontaa. Wax alla waxaadan fahmin xaq waxaad u leedahay sharcigu ku ogolaanayo in aad tiraahdo ma fahmin. Wixii aad fahmayso maxkamaddu way kuugu celinaysaa si aad u fahamto, waxaad ka jawaabaysa ay u noqdaan wax aad fahamtay.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh. Eedda ay maxkamaddu taariikhdeeda ay xustay waxaa jirta eed ka dambaysa oo waafaqsan qodobka 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed haddii ay maxkamaddu naga ogolaato waxaan usoo gudbinaynaa maxkamadda oon la wadaagaynaa. Haddii ay maxkamaddu ay tan hore u akrinayso oo kadibna ay markay akhrido aanu soo gudbinaynona diyaar baan u nahay. Waxaan marka maxkamadda ka codsanaynaa si waqtiga loo beeqaamiyo inaanu usoo gudbino eed waafaqsan qodobka 111, 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale markhaantiyaal warqad rasmi ah oo ku taariikhaysan 21-kii bishii labaad 2024, warqadaasoo aanu ku codsanayno si rasmi ah markhaantiyaal xafiisku gadaal ka helay inaan uga codsano maxkamadda. Labada dukumenti waxaan maxkamadda ka codsanaa sharafta leh inay naga aqbasho inaan usoo gudbino. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Darin oo qodobada qodobada ay yihiin, maxkamadda eedda u akrinaysaa, isdifaaciina 116 aad ku geli doontaan, eeddana waa u akrinaya eedeysanaha maxkamaddu.
Waa go-aanka waa qaatay maxkamadda.
Aragti aan siiyey hadaaye, jawaabta uu bixin doono ee aan ka siinay eedan ayaa waxay noqonaysaa inuu isbeddel ay ku samayso. Marka inaan fiirino, kabacdina aan siino wuxuu ku jawaabi lahaa.
Abukaate, raalli noqo. Qodobada lagu soo eedeeyey haddaadba siisay, inaad siisaba sax maahayne, inuu iskiis wax u sheegay aheede. Haddaad siisay qodobada uu ku eedeysan yahay 434, eedda hor ma ku qorantaa? Eedda labaadna 440 faqrada koowaad mintaa. Qodobada eedda wax iska bedela maa jira? Qodobada waxba iskama bedelin. Sidaa darteed maxkamadda waa akrinaya. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, maxkamaddu waxay ku akrin doontaa eedda wax kabeddelka xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku soo jeediyey, soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 111. Sidaa darteed akhrinta si fiican u dhegeyso. Su-aalaha maxkamaddu ku weydiin doonto ayaad saddex su-aal, saddex jawaabood muddood bixi doontaa: inaad faldambiyeedka gashay iyo inaadan gelin, inaad dood sharciga ka qabto. Labada dambe oo ah inaadan gelin iyo inaad dood sharciga ka qabto, qareenadaabaa kaaga jawaabi kara haddii loo baahdo. Sidaa darteeda eed ayay maxkamaddu ku akrin doontaa. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu maxkamadda gobolka Banaadir usoo gudbiyey eed waafaqsan qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, loona heeso eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud inaad Bilan Xirsi Cismaan, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkeynley. Nuxurka qodobada eedda. Eedda koowaad, dil kas ah si waafaqsan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, eedda labaad, dhaawac si waafaqsan qodobka 440 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Faahfaahinta dembiga. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud. Eedda koowaad, Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa adiga oo ah Sayid Cali Macalin Daa'uud inaad ku xadgudubtay qodobka 434 oo lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si bareer ah ku dishay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed, adiga oo si arxan darro ah baasiin ku shubay, ku bilbilay, kadibna aad dab qabadsiisay, sidaasna ugu geeriyootay dabkii aad qabadsiisay adigu. Marxuumadda aad gubtay ayaa ahayd xaaskaaga oo xaamilo xilliga aad falkaas arxandarrada ah kula kacday, waxaadna ka baxsatay goobtii uu falku ka dhacay ee aheeday Muqdisho, una baxsatay gobolka Galguduud, halkaasna ay kaa soo qabteen ciidanka ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Waxaad ku kacday ficil arxandarro ah, islamarkaana ku xusan qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 26-kii bishii koowaad 2024-ka. Waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeynley. Waxaa dhibano ka ah qaranka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumadda. Sayid Cali Macalin Daa'uud, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey inaad geysatay dil bareer ah, una geysatay xaaskaagii Luul Cabdicasiis Maxamed, adiga oo shidaal ku bilbilay, kadibna aada gubtay. Haddii Sayid Caliyow ay kugu hesho maxkamaddu, waxaad mutaysan doontaa qodobkan dil toogasho ayaad mutaysan doontaa. Sidaa darteed falka lagugu soo eedeeyey ee ah inaad dil bareera geysatay, adiga oo gubay xaaskaagii, gubitaankiina u dhimatay, faldembiyeedkaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Eedda labaad, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka eedda ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad dhaawac u geysatay Cimaad Cabdirasaaq Maxamed kadib markii aad ku gubtay ka gubtay lugta bidixda, ilmahaas oo aad hooyadiis ku dishay, dib aad qabadsiisay. Waxaadna ku kacday ficil arxandarro ah, islamarkaana ay ka dhalanayso sifaalaha dembiga cusleeya.
sida ku xusan qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Taariikhda dembigu dhacay waa 26-kii bishii koowaad 2024-ka. Waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley. Waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Sayid Cali, eedda kale ee labaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa da, oo ah inaad dhaawac u geysatay fudud Cimaad Cabdirasaaq Maxamed, kaas oo ka gubtay lug. Dhaawacaas lagugu soo eedeeyey inaad geysatay una geysatay Cimaad Cabdirasaaq Maxamed, oo haddii lagugu helo qodobkan xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey aada mudayso doonto xarig u dhexeeya 3 sano, 3 bil ilaa iyo 3 sano. Faldembiyeedkaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Abukaati, hay ii fariiso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan qareen u ahay Siid Cali Macalin Daa'uud, anigoo ah abukaata Cali Xalane. Waxaan rabaa inaan caddeeyo sababihii uu soo jeediyey eedeysanaha ee uu yiri dood sharciga waafaqsan ayaan ka qabaa eedda la ii soo jeediyey. Waxaan rabnaa in xaanshida eedda ee xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey, weliba midda cusub oo saaka hadda la keenay, waxba kama gedisnaa tii hore ereyadii ku qornaay oo ah laba eed ayaa Siid Cali loo haystaa. Marka hore is-hortaaggayga wuxuu waafaqsan yahay qodobka 105 faqraddiisa koowaad xarafkiisa D, xarafkiisa E, ha iga raalli ahaato maxkamadda, xarafkiisa E. Qodobkaas wuxuu odhanayaa, mudan guddoomiye, eeddu waa in ay ku caddahay ama si mubaax ah looga dhex arki karo qaabka iyo micnaha ay xambaarsan tahay. Qaab ahaan markii la dhaho, waxaanu aadaynaa, waxaan qaadanaa eedda hore oo ah qodobka 434 xeerka ciqaabta. Qodobka 434 xeerka ciqaabta ma cadda. Qodobka asaga ah kuma cadda warqadda eedda, halka isla qodobkaasi falkiisa ama natiijadiisa ay ka dhacday oo ahayd in la caddeeyo ama la muujiyo, la tilmaamo geerida meesha ay ku timid. Sababtu waxaa waaye, markii la akhriyo waxaa muuqato oo keliya faldembiyeedkii aad geysatay oo sababay geeri ayaa la leeyahay. Marka ku geeriyooday ayay ahayd meeshaa ayada ah. Middaan ah mas'aladan waxa
Cid kale isku daynin.
Middaana mas'aladan u baahan in la qeexo qodobka 71 ee eedda wuxuu tilmaamayaa ama uu cabirayaa inay muhiim tahay in la sheego. Midda xigto, mudane guddoomiye, is-hortaaggeenna waxaa waaye markii maxkamadda ay nala fiiriso qodobka 440 faqraddiisa koowaad ee xeerka ciqaabta oo tilmaamayo dhaawaca fudud, ma cadda lamana sheegin tibaaxa la rabay eedda in lagu bixiyo oo ahayd sifaalihii gacanta Gubitaanka uu looga sameeyey dhibanaha labaad oo ah Cimaad Cabdirisaaq Maxamed. Cimaad Cabdirisaaq Maxamed ma cadda qaabka iyo sida ay u dhacday. Warku waa kooban yahay, waxay ahayd in la bayaaniyo oo la caddeeyo. Marka labadaas ayada ah muhiimay tahay in xaashida eedda ay ku caddaato, xafiiska xeer ilaalintane uu ku soo baldhigo. Taasi marka waxay keenaysaa qodobkan aan rabno inaan ku istaagno is-hortaaggeenna labada eed markii la isku dayo. Mudan guddoomiye, arrintan arrin muhiim ah waaye oo dacwad kastoo dacwad kastoo ciqaaba ay muhiim u tahay. Waxa waaye waqtiga eedaysanaha xorriyadda laga qaaday ama la soo xiray in la caddeeyo. Waxaynu ku caddahay qodobka 71 faqraddiisa koowaad xarafka H ama H. Qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa, uu leeyahay tilmaamta haddii eedaysanaha lagu hayo xarig xabsi ah. Marka in la tilmaamay ahayd eedaysanaha saake, waxaan ognahay in asoo xorriyadda laga qaaday xabsiga laga keenay. Marka xafiiska xeer ilaalinta eediisa waktiga la xiray muhiim waaye. Sababtu waxay tahay waxa keliya oo la tirin doono waxay noqonaysaa muddada xarigga uu ka bilowda. Marka lagama boodi karo, wuxuuna ka mid yahay shuruudaha lagu sheegay 71. Haddii laga waayo eeddaasi ay noqonayso baaba. Marka is-hortaaggeenna intaasuu ku saabsan yahay, maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Maxkamaddu fursad waxay siinaya xafiiska xeerlaanta si uga jawaabo is-hortaaga uu soo jeediyey abukaataha difaaca ee eedeysanaha.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, mudan guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda gobolka Banaadir, dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, eedeysanuhu wuxuu ku jawaabay inuu qabo dood sharciga waafaqsan sida uu sharcigu ogolaanayo, hase yeeshee taag iyo dood sharci sharcigu wuu kala saaraya. Waxay ahayd qareenku haddii uu qabo is-hortaag ku xusan qodobka 105 eedda oo aan loo akhrin, is-hortaaggaasoo ku salaysan eedda si waafaqsan qodobka 105, waxay ahayd in uu istaago intaan eedda loo akhrin, isla markaana uu soo qadimo is-hortaaggiisa. Laakiin marka la yidhaahdo dembiga dhicitaankiisa laga hadlayo, 434 baa loo gudbayaa oo ah dil baa dhacay. Markii uu yidhaahdo eedeysanuhu dood sharci baan ka qabaa dilka lagu eedeeyey ee aan galay, waxay noqonaysaa in la isla aado nuxurka qodobka 434 ee ah dhacdada sabab sharciga waafaqsan oo uu dood uga qabi karo, oo ah tusaale ahaan inuu ku doodo inuu isdifaac ahaa, inuusan inuu dilay laakiin uusan caadi ahayn, uu wallaa, inuusan qaangaar ahayn, arrimaha noocaas ahee la xiriira qofka la xiriira. Hase yeeshee ma aadin qodobkii uu yidhi dood sharci baan ka qabaayo, wuxuu aaday qodobay ahayd abukaatuhu uu lumiyey fursaddii ahayd 105 ka hor markii maxkamadda la furo inuu eedda is-hortaag ku sameeyo. Eeddii laguma sameyn is-hortaag ee waxay ahayd inuu ka jawaabo asbaab sharci oo keenaysa ama muujinaysa falkaa dhacay ee lagu eedeeyey eedeysanaha inuu ka qabo dood sharci sidii u dhacay oo keliya. Taas waa mabda' guud oo aan rabo maxkamadda aan ka codsanayo Inay guud ahaan diido is-hortaaggii uu soo qadimay qareenku, isla markaana haddii ay maxkamaddu ay naga oggolaato isla codsigaasaan ku darsanaynaaye eedaysanaha ay ka dalabto faahfaahin la xiriirta faldembiyeedka dhacay doodda uu ka qabo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, 440 baaragraaf 1 waxa uu ku xusan yahay eedda cidda loo geystay, qofka loo geystay baa ku xusan. Wuxuu yidhi tibaax dhacdada 440 faqrada koowaad kuma xusna dood eedda xafiiska xeeralyaha. Waxaa ku xusan in loo geystay Cimaar oo ah wiilka yar ee ay dhashay marxuumad Luule Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto, ee uu dilay eedaysanuhu. Wiilkaas waxaa soo gaaray dab, wuxuuna ka soo gaaray lugta. Dabkaas oo aan caddaymihiisa aan kusoo gudbin doono markii la galo dulucda dacwadda, rifeertadii iyo dhaawaciisii oo layfa iyo dhibaatadii gaartay iyo isagoo sheeganaya dhibkii gaaray. Sidaa daraaddeed way ku xusan tahay tibaax ama hadal kooban oo dacwaddan qayb ka ah. Sidoo kale wuxuu yidhi is-hortaagga ugu horreeyey oo uu qareenku soo gudbiyey wuxuu ku sababeeyey qodobka 434 ma sababaysna. Haddii la yidhi eedaysanuhu qof wuxuu dilay marxuum hebel hebel, la yidhi wuxuu ku dilay aaladda noocaasa, la yidhi naftii baa ka baxday, la keeni doono caddaymaha warqadda dhimashada iyo warqadda dhaawac muujin, warqadda dhimashada iyo sawirada dhimashada iyo caddaymaha kale iyo markhaantiyaasha kullu la keeni doono. Sifada kale ee u baahani maxay tahay? Eedaysanuhu marxuumadduu dilay, dilkaas wuxuu isticmaalay dab iyo baasiin ama gaas. Dabka iyo baasiinkana waxaa ka dhalatay natiijo ah dhimasho, waxaana geystay marka la isku xiro eedaysanaha. Intaasina way ku qoran tahay eedda xafiiska xeerarya guud ee qaranka ee ku taariikhaysan 21-kii bishii labaad 2024 ee wax ka beddelka eeddii hore ah. Waxaa ku xusan eedda xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka eedaysanaha xilligii uu dhacay falku. Falku waxa uu dhacay 26-kii bishii koowaad 2024, waxaana uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Dooda ku saabsan xilliga falku dhacayna, mudane guddoomiye, waa ku qoran tahay. Xilliga dhacdada artikalka uu cuskaday oo uu sheegaayo xilligaasaa la soo qabtay, qodobka 71aad waa inuu caddeeyo haddii uu abukaatuhu uu arkay qodob ka hadlaya arrintaas. Haddii kaleetona waxa weeye waan arki doonaa. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, eedan waxay waafaqsan tahay qodobka 171 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waa eed saxa. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa laba qodob oo ah: kow, is-hortaagga in la diido maadaama is-hortaag uusan xaq u lahayn xilligaas. Laba, waxaan codsanaynaa in dacwadda lasii wado oo lasii gudagalo oo la dhegeysto oo aanu soo bandhigno caddaymaha. Haddii eedaysanuhu uu faahfaahin kala qaban la dhegeysto 434 la xiriirta, haddii kaleetona aan uga gudubno 114 ayaan codsanaynaa. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Maxkamaddu waxay qaadanaysaa 3 daqiiqo oo brief ah oo ay uga jawaabto is-hortaagga ay keeneen qareennada difaaca ee eedeysane Sayid Cali. Marka 3 daqiiqo kadib waan soo laabanayna, insha Allah. Baar Cabdifataax, si waafaqsan qodobka 182 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay ku marinaysaa dhaarta qaanuuniga ah. Qof kasta oo ka marag furaya dhacdo uu soo baaray ama xog uu ogyahay ama markhaati rasmiya ah ay maxkamaddu marsiiso sida xeerka ku qoran. Sidaa darteeda waxaad iga daba dhehaysaa siiqada dhaarta ee ku akhrina. Ujeedka laga leeyaho lagu dhaarinayana wuxuu yahay kiiska maxkamadda hor yaalla oo maxkamaddu ka garnaqayso oo xogtiisa aad baaris ku soo samaysa adiga inaad ka run sheegto, Ilaahay uga cabsato, Hadalladaada waxaa laga yaabaa maxkamaddu inay go'aan ku gaarto, go'aan ku qaadato. Sidaa darteeda wax aakhiro lagu soo istaaji doono oo lagu weydiin doono oo beena inaada sheegin, runta aad sheegto. Ujeedka loo samaynayo oo intaanu qof isugu timidna waxay tahay in cadaalad la gaaro. Sidaa darteed maxkamaddu waa ku dhaarinaysaa, dhaartaas ayaad maree, ujeedkaasuna waa runta inaad sheegto. Marka siiqada dhaarta iga daba dheh. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aan sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Su'aalaha xafiiska xeerlaanta su'aalaha ku weydiin doona toosa, kadibna waxaa su'aalaha gudban ku weydiin doona qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamadduna xilli kasta iyo waqti kasta waxay ku weydiin kartaa su'aalo. Haye xerale.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Dabcan magaciisu saddexaan iyo darajadiisa maxkamadda hore u weydiisay. Falka aad soo baartay marka ugu horreysa bal muxuu ku saabsan yahay?
Falkaan soo baara wuxuu ku saabsan yahay fal dil ah, gubis ah.
Falka dilka ah oo keliya miyaa soo baartay mise fal kalaa jiray?
Iyo fal waxa meesha ka dhacaya mise isla kiiska kiis dila oo gubitaan ah oo kiiska gabadha marxumadda ay u dhimatay iyo dhaawacay wixii meesha dad wax ku gaaray.
Okay, Cabdifatax Borow Sanweyne, ma tagtay goobta uu falku ka dhacay?
Haa, goobta waa tegay, haa.
Goobta uu falku ka dhacay waxaa ku aragtay maxkamadda u sharax.
Goobta falka uu ku dhacay waxaan ka arkay waa marxumadda gurigeed iyo guriga eedeysanaha ay wada degnaayeen. Goobtii intaan eedeysanaha lasoo qabana guriga tegay aniga waxaan la kulmay qolka marxumadda lagu dhex gubay oo aan ka soo helay waxay meesha ay ku isticmaalaysay oo ciyaalka taa ii sheegeen taleefon ay ku isticmaalaysay, musalsal ay ku dhegaysanaysay, taleefanadii oo meesha ku baaba'ay aan goobta kasoo helay. Sawirana waa ka soo qaaday, waatan xiraalinta usoo gudbiyay anoo ku dhex jira qolka oo dadkii ehelada marxuumkana ay la socdaan.
Cabdifataax Borow, eedaysanaha ma wareystay?
Eedeysanaha muxuu haystaya?
Ma wareysatay? Caddayn ma ka qortay?
Waa wareystaa eedeysanaha.
Muxuu kuu sheegay eedaysanuhu?
Eedeysanaha wuxuu ii sheegay in habeenkuu falka dhacayay maalintii ka horreysay in xoogaa foodadan ay soo bilaabatay, si xaaskiisna ay isku qabteen, ay tiri ani aad ma wada joogi karno, ciyaalkan oday kale aan u raadsanaa oo ila koriyo, ani barnaamijkaa waa fahmi lahay, marka walaal waa isnabadgelini. Waa soo laabtay uu yidhi, subaxii shaqadeedaan aaday, shaqadii aan ka soo laabtay, guri markaa imaada habeenkii iridda layga fur gudaha aan galayna cashaan weydiiyo cashay siima laha. Kadib xoogaa kadibna iyadaa ii timid waxay igu tiri inaa i furto ma ahana gurigaa ma seexanaysa caawa. Waa sida ugu sheegaya.
Okay, caddayntaas waa mid. Caddayn kale ma jirtaa uu bixiyey?
Haa, caddeyn kale uu bixiyey waa jirtaa.
Sheeg, maxkamadda u sharax.
Caddeynta kale uu bixiyey waxay ahayd xaaskayga anay shidaal ii dirsatay, shidaalkii waa soo gaday, shidaalkii xaaskayga waxay ku isticmaali jirtay in guriga meesha yar oo quraanyada iyo waxyaalahaas ay ka soo baxaan, baranbarada iyo waxaas ay ku shubi jirtay, ayadoo ku shubaysaa. Marka aan cuud la soo dul istaagay qololkii aan cuud ku shidaayay, cuudkiyaa gaaray baa kuu fara ciyaaraas dhahay yidhi, cuudkiyaa gaaray, ayada bansiina gacanta ku waritay, saasuu dabka ku qabsaday.
Caddaynta labaad muxuu ku yidhi tan marka laga yimaado?
Caddaynta labaad wuxuu ku yidhi, wuxuu noo sheegay in markii habeenkii uu soo laabtay ay islaanta xaaskiisa marxumadda ku tiri guriga ma seexanaysa caawa adoon i furan. Kadibna asna wuxuu yidhi waxay igu dartay intaas alaabtan alaabteeda waa qaadanaa wuu yidhi, alaabtan ma qaadanaysa, alaabteeda iga tag, guriga ii nabadgeliya, iska bax, waa fasaxan 3 saac habeenimo, waa xel fiid waaye, guriga iga tag. Ma tagaa yidhi, alaabtan waa gubanaa yidhi, nin kale kulama seexanaa, mana dhacayso.
Alaabta uu yidhi waa qaadanaa ama waa gubanaa, ma kuu sheegay alaabta waxay tahay?
Haa, waa jiifka, alaabta jiifka waa.
Alaabta jiifka, jiifka sharax, intee ka kooban yahay?
Waa horta ayaga waxay degan yihiin qol isku wada xiran oo jiifkana waa gooni, fadhina waa gooni, waa
Ma wuxuu ku maxkamadda u sharax haddii uu kuu sheegay inuu yidhi waxaan gubayaa jiifka aan jiifka aan anigu soo gaday ama jiifkaan gubayaa, nin kale kula seexan, yani nin kale keeni maysid, sidaas miya?
Waa Jiifka ka wada jiifka.
Okay, markaa meeshii tagtay marka jiifkii ma gubnaa?
Maya, qaybtaas oo dhan ma gubin, dabka ma gaarin. Qolka yaroo gabadha yaroo maxkamadda ay dhashay ay lahayd, ileen asaa qolkaasi ku sugi jirtay, mararka qaarkood furaha u qaadan jira, meesha gabadha yar ay ku sugi jirtay ilmahaas ay u kala xarayso. Qolka uu ku goyn waa qolka gabadha yar.
Okay, maxkamadda waxaa la wadaagtaa natiijada baaritaanka, conclusionka ee kuu soo baxay muxuu yahay?
Waa mahadsantahay.
Falka dilka ah iyo falka dhaawaca la xiriirta.
Waa mahadsantahay, xeer ilaaliye. Kiiska marka aniga aan baaray, aan dhegaystay markhaatiyaashii, dhegaystay caddeemihii laga qoray eedaysanayaashii, goobtii aan tegey aan soo ogaaday qaabkii wax u dhaceen, waxaa ii soo baxday in falka marxuumadda dilka ay u geeriyootay gubitaanka ah uu geystay eedaysanaha maxkamadda ka hor muuqdo.